Amankaage goortay wankii adhaxda tuujeen.
Annaga hablahayga maca rag caadiya iska ah. Iminka inanta halka xabiibi ka leedahay maartay waariye way ku oranaysaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada subax qurux badan oo wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaa inaga soo salaamayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer, gobolka ragga.
Kanaynu joognaa waa sayladda xoolaha ee Burco, waana sayladda weyn run ahaantii ee geeska Afrika ku taalla, waana sayladda Soomaali ugu weyn ee xoolaha noocyadooda kala duwan lagu kala iibsado, sida adhiga, geela iyo lo'daba. Sayladdan Burco waxa ay leedahay taariikh fog. Wakhti wakhtiyada ka mida waxaa yimi gabayaaga caanka ee reer Sool ee Ismaaciil Miro laydhaa ayaa halkanuu keenay adhi buu keenay. Kadibna waxyaabihii uu la yaabay waxaa ka mid ah gabayga ka tiriyey dilaaliinta sayladdan jooga Burco inta badan nidaam caalamiya ayay adhiga ku iibiyaan oo ah sistamka gacmaha laysku dhiibaa, waana sistamka sayladda Burco u gaarka amaba sayladaha ku yaalla Somaliland. Kadibna neefkiisii isagoo arkaya ayay kala gooyeen, qiimihiina qofka markaa ag taagan garan maayo. Markaasuu wuxuu idhi ama kaagay buu idhi markay wankii adhaxda tuujeenna, tuujada wuxuu ka wadaa wankaygii baa saa loo taataabtay buu idhi. Gabaygiisa wuu sii wato, wuxuu ku daray anoo arkaaya bay gacmaha igu iibsadeen buu idhi. Waana waxa weye markuu dilaalku iibinayo adhiga adigoo ag taagan haddana ma ogaanaysid qiimaha neefkaagaa la siiyey.
Hadda markaa waa la saasoo marka laisugu kaa duubo waaba 500 oo macal wixiiba waa dhan iyo shantiiba waa laisku qabto waa 500 ama waa 50.
Marka la isku kaa waa 500. Waaye waaye waaye.
Waa camal waa shan uun.
Marna dollar baynu ku sheegaynaa, marna Somaliland. 500 waa oo Somaliland, lacagta Somaliland.
Waa haa, mar doolar ahaana waa mar waa maya caynka mar haddii lagu yaho waxa weeyaan $500.
Dollar ahaanna waxay noqonaysaa $50. Haa, waay,
Saasaa raacday.
haa,
Waa 500 oo yaryar, hadday laan ahaydna waa 50, hadday doolar ahaydna waa 50 uun.
waay waay
Oo 50-ku labada jeerba waa ku jiraa.
waay.
Cayn sidan baa lagu yidhi. Eeg hadda may u kahay taasaa quraa lagu qabtay,
Waxa weeyaan fartaasaad qabatay, taasoo quraataad qabatay.
taana waa la raaciyey, waa 120.
Waay waay,
Eeg labadaas boqolkii marka hore kanaa lagu raaciyey, sidaasaa horraysa, sidaasuna waa dambaysaa, waa 120.
haa, waaye, waay waay,
Waxaa lagu yidhi sidanoo hore iyo sidanoo dambe waa 140, sidanoo hore iyo sidanoo dambe waa 180, sidaasoo hore iyo sidaasoo dambe waa 170, sidaasoo hore iyo sidaasoo dambena waa 160.
haa, waay waay, haa, haa, waay, haa, haa, waay, haye, waay.
Marka sidaasaa loo isticmaalaya.
Ismaaciil Mire waxa la idhaha mar waa kii halkan Burco yimi, mar markuu lahaa ama kaage.
Haa, wuxuu yidhi anigoo arkaaya baa gacmaha laygu iibsaday amankaagay goortee wankii adhaxda tuujeen.
Haa, haye, waay waay,
Markaa dee wuxuu uu la yaabay oo dee waa ka oodnahay afka reer magaalo yaqaan.
Afka reer magaalo waa ka
si wanaag,
Haa, intaa waa intaa weeye iyo maahadii la asaraarayey.
waay, sax,
Eeg hadda markaa dee saasuu la socdo isagoo dul taagan baanu haddana wixii la islaa garanay.
si wanaagsan, haa, sax,
Markaa dee waa fahmi waaye.
Saaxiibayaal, sida ujeedaanba weli waxaan ku guda jiraa seeladda ugu weyn Geeska Afrika. Waxyaabaha cajaa'ibka ah ku arkay seeladda waxa waaye dumar yacni ragga la xisaabtamayo, yacni meesha ay raggu dhigeen dhigaya. Sida loo yidhi de gobolka ragga, yani ragga iyo dumarku waa same marka lagu leeyahay. Ragga iyo dumarka halkan jooga same waaye. Dumar hala waxaa arkaysaayo yacni waxay ku jiraan qaybta wax kala iibinta oo raggaana aanan ka dhicin, si wanaagsan wax kaaga iibinaya.
Iminka awrkaa waa $1,300. Neefka adhigii waxa weeyaan waa $100, 120-ka waaweyn. Haddii alla beedankeeda leeyay doolarkan bahalkan doolarka cirkay nagu ah.
Xasanow,
haa,
maantay meeshaan hadda ka shaqa bilowna ka war waddanka shaqa la'aan baa lagu sheegayay.
haa. Horta niyo wax shaqa la'aan la idhaha maba jirtaba.
Sax
Xooluhuna Soomaali waxa ay halkaa ku soo gaadheen wakhtigan iskuulka dhigan jirnay, dhaqaalaha koowaad ee Soomaaliba ay leedahay meel kastoo ay joogtaba waxa weeyaan waa adhiga weeye.
sax
Marka adhigu waa lafdhabar sideedaba xooluhu inaad aragta mooyaane. Bariiska maanta aynu cunayno haddaan in yaroo sunuun adhiya lagu daraynin Dee waxa weeyaan dhadhan yeelan maayo.
sax Dee makaa degi maayaba.
Haa.
Wallaahi haa.
Markaa maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inakoo dhex lugaynaynaa sayladii Geeska Afrika.
Dulaal ma noqonaan?
Dilaal weyn noqon karna, haa. Shaqaa sharaf leh moogta kawdhe.
Haa.
Dee maxaa inaga xanibaya Soomaalida dhibta?
Siyaabaha dilaal lagu noqon karo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dilaalku iminka markaad joogto sayladaha Somaliland, qaab yaroo sira ayay, ma garanaysaa, wax u iibiyaan.
Haye.
Qaabkaasi waa qaabka faraha laysku dhiibayo.
Waa sax.
Markaa faraha waa inaad barataa. Qofka aan faraha aan baranin waxa weeyaan dilaal ma noqon karo.
Okay, waxaa rabaa wax yar inaa matalo, yacni odayaasha meesha joogo dee yacni wax kala iibinaya ayaa rabaa wax yar, ama qofka iibsanaya inaa matalo ama qofka laga iibsanaya inaa matalo. Marka waxaa rabaa dadkan dhowr meelba wax lagu kala iibsanayaa, waa iga kala horeeyaan kulli. Ganacsataa jooga, gabdho wax ka iibsanaya meeshaan jooga. Waxaa rabaa inaan neef soo iibsado. Haa, inaan neef soo iibsadaa rabaa. Haa, hey, haye, haa haa, anaa doonaya.
Naana doonaysaa argaari? Haye, ayaa doonaya.
Haa,
Wankaa waxaan soo siistay 75.
wankee?
Wankaa $75 baan soo siistay.
Haye,
Ma fahamtay? Maxaan kaa siiya adiga?
sood gacmaha lagama heshiine.
Haa, gacmaha laga heshiinaya.
75 baa tidhi, anna intaasaa rabaa.
Haa, 75 buu ku joogaa macal gaarigu. Intee 75 kale?
May, shan shan iyo lixdan.
Haa, 85, 65.
Haa,
Adeer, ma jooga inan yar baa tahay.
hee,
Ma jooga inan yar baa tahay. Adiga 75 gaadhigiina wuu soo qaada.
sax.
Marka maxaan kaa siiyaa? Waxaan kaa siinayaa 91.
May, 70-ka iga sii shanta jar.
Haa, adeer, munaasib maaha, munaasib maaha. 75 shan wuxuu joogaa, 68 buu joogaa, 78 buu joogaa.
Sax, haye, marka 75-ka ku dhammaynaa.
Waaye maya, ku dhammayn mayno.
Hee,
Waxaa 91 baan kaa siinaya neefka.
91
91 waa caynkan, waa caynka, waa nooca.
waa kaa 90-ka. Haye, ama 9, 91.
Haa, 90 waa kaa, wankiina waa kaa 91. War baneeg yaa
Sidee dadkaan noo ogaan marka noogu dhamay? Sidee dadkaan noo ogaan? Inoo qariba lacagteena hoos kas.
kan waa intaa iyo intaa.
May,
Ya maxaad ii saaraysaa neefka?
intaa bes.
Yaa 91 baan kaa siinaya.
Hadda ninkaa waxaa ku heshiinay cid garan karta ma jirto.
Haa, ma garan.
Halkaa far bes baa isjarnay, fartaasaa isjarnay. Fartaa maxay caddaynaysaa marka? $90 inaan ka bixiyo neefkii ama 9.
Qaabka aanu u iibsanaa waxa weeye, marka aanu iibka ninku soo gooyo baanu annaguna hadallaa, ka daba hadallaa.
Haa, waay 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 waay
Markaannu ka daba hadallo, afka layskama sheeg, gacantaasaa laga hadlaa.
waay,
Qof waliba neefkiisa wuxuu kaga go'o fartaasuu ka garanayaa, iyaguna fartaasay naga garanaya, fartaasaannu isaga tiraabayna.
si wanaagsan, waay waay.
Qofna qofka kale loo ogeysiin maayo wuxuu ka yidhi.
Raggu inta badan gacmay isku dhiibaan, dumarka miyaa loo dhiiba gacmaha?
Maya, gacmaha looma dhiibay, iyagu gacantaasay taagaya, fartaasaa laga garanaya, halkaasaa faraha laga daagay.
Halkaasaa faraha laga taagaya.
Saasaan ku yidhi, saasaan ku yidhi, farahaasaan ka hadlay.
Waay. Inta badan ragga sidaad macaamishaan, maadaama ragga qaar ay leeyihinba dumarkii aba dilaalkii nagu haysta ay leeyihiin, arrinkaa ka waran Haa,
Waxay leeyihiin waxaanu u macaamilnaa dee sidaa dumarka iyo raggu isu jiijiidanaya, dumarkuna aanu isu jiijiidanaayo, weligayaba saasaanu dee isu jiidanaa.
si wanaagsan.
Sow raggu si isuma jiito, haddana aaminkaa iibsan maayo, annaguna dabaxa dee sidaasaanu isu jiidanaa.
Haa, waay.
Waa kaa marka aanu goosanno fartaasaanu ka goosanaynaa, halkaasaanu isla dhigaynaa faraha uun.
Markaa systemkan haa, waay waay.
Dee waa kaa annagoo aan istaaban gacanna isu dhiibin.
Sababta loo qaranayaa maxay tahay oo cumaamadda inta badan la saara? Sababta loo qaranaya haa haa, waay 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 waay, si wanaagsan.
Waxa loo qarinaya waxa noolahan aad arkayso, qofba meel baa laga helaya. Qof sixir hoosaa laga siinayaa, qof sixir dheer baa laga siinayaa, qofba inbuu dee bixinayaa wixiisa, sow ma aha? Halkan haddeer anigu markaan sixir ka sii siisto, halkan birtaan ku xidhaya, dee sixir aan kii ahaynoo ka duwan baan siisanaya.
Haa, waay waay, si wanaagsan.
Hadda soo maad aragtid? Dee lacag baan korarsanayaa. Waa sidaa.
Markaa iibku waa sir baad leedahay.
Iibku waa sir, mar allaba iibku waa sirtaa.
Neefka xoolaha intee qofaa ka faa'iidayn odhan karnaa?
Waxa ka faa'iidaya horta mid wuu soo iibsay, miyuu kala yimi hadduu doono oo waa kii raacanayey.
Waay, waa reemigii. Waay
Sixir baa loo sheegaya, neefka intaasaa lagaa siistay baa la odhanaya.
waay waay
Waxa ka sii go'aysa daabaqad, waxa ka go'aya dilaal, waxa ka go'a dee maxaa kaa go'aya cashuur.
waay waay.
Saddex wax baa loo sheegaya halkii neef.
Waa halkii neef. Digaxaadhkii, macalqabadkii.
Digaxaadhkii, macalqabadkii, waxaas waa iyaguna waa joogaan. Adigu shan wax baa laga goynaya qofkii reer miyiga ahaa.
Si wanaagsan.
Sidaa ma loo maalay?
Haa, waay
Ma loo maalay? Nin baa hantidii yeelanayoo la wareegay, kii la wareegayna dilaal buu diranaya.
waay waay waay
Adigu dilaalkaa Unbaa isaga markaa haysata.
Inta badan dadka reemiga waxay idhahdaan markaan seelada nimaadno, ilan gacma isku dhiibkan garan maayana, khiyaamaa nugu dhacda bay yidhaahdaan.
Waa Ilaahay baa.
Markaa dadkaa reemiga waad khiyaantaan soo maa? Soo lama odhan karo?
Isaga reer miyigu way iska bislaaday. Waa bislaaday. Dhinac kasta waa ka bislaaday. Horta hawl waa u bislaaday. Xagga iibkana waa ka bislaadayoo. Dee waa kaa isaguna hoosta loo maraya, faraba aan garanay, miyuu fara garanaya? Sidaasaanu sidaaniyo ninkaan iibsana ma garan karo. Waa shay ka dedan. Hadhow muu odhanaya intuu soo qayli, war maxaa neefkii laga siiyey? Intaasaa lagaa siistaa le, cashuur baa lagaa gooyey, dilaal baa lagaa jaray, dee sagaal wuxuu
Ka waran markii kugu horreysay adigu aad seelada timi, ma la yaabtay gacmaha la isku dhiibayo? Khiyaana ma kugu dhacday?
Maya. Anigu miyiga markaan joogay baan mar dabaxa iibsan jiray, marna ahminka waa la soo yar warwareegi jiray. Hadda ma garatay? Markaan la soo warwareegi jiray waxay anigoo ka ilbaxa baan halkan iska imo, dee kuwan la gogo'aya. Ma garanay kuwan Aan la googo'aya.
La googo'aya.
Marka waan xanuunsaday oo waxa xanuunna igu dhacay oo dhiikar baan yeeshado. Haddeer marmar aan iska soo ishaafalateeyo mooyaane oo dadka anigu wax la iskaga wax laxweeyo maaha ee anigu haddeer dad adhigan la jiidayo iyo qayladan badan iyo
Waxaa adu khabiir baa tahay imika.
Waa ka baxay, way iska dhigay.
Si wanaagsan.
Xoolahayga miyana dee dadkaygii baa qabsaday oo way iska dhacay. Way iska hawl yaraystay.
Allah
Bis haa, waa sidaa.
Goobtan aad u jeedaan oo hadda aan taaganahay, gurigan oo dhisan sida xabsigii Suuryaanka lagu baabi'iyey ayuu dhisan yahay. Yani saan iyo saan saddex leeyahay, waa saddex gees miya ahaa? Saddex geesuu leeyahay. Marka waa meesha tan waa meesha ugu horeysay Somaliland inay waddan noqoto ama dowlad gaar u ah laga dhawaaqa xagga noqoto. Gobolkan wuxuu caan ku yahay hilibka loo yaqaano hilib geela. Hilibka ariga ma aha, kalluunka ma aha, idaha ma aha, laakiin waa hilibka geela. Waxaa rabaa saacadaha soo socda inaan cuno, aan tijaabiyo hilibka geela iyo ogaado sababta loo jecel yahay.
Geel ayaa lagu siinayaa maanta, walaal.
Calooshayda digaag Sax.
Kowdhe. Marka waxaan ku yidhi barbarkay ka baxdaa barkay dhaqaleen, iska adkee bahasha. Waxaan ku yidhi xagga kale uga bax. Hilibkii gobolkii raggaa joogta, hilibkii raggana waa lagu keenaya. Soo dhigdhiyo. Yes. Haye. Haddaa gogeyso ka waran.
Haddana soo cunnay hilib geel hadda waana ka soo baxnay meherada. Lacagtaa cunna waxa waaye 141 shilin Somaliland ah. 141 shilin Somalilandka waxay u dhigantaa $14. Afar qofna waa ahayn, $14 waa cunnay. Kolay gobolka ama meesha aad joogtid intay ka tahay adiga yaqaan, commentigana soo gal inay raqiis tahay, inay qaali tahay. Waxaan rabnaa inaad tagno goobaha kale ee muhiimka u ah gobolka ragga. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo dhex istaagnay, xagee soo istaagnay halkan?
Iminka waxa weeyaan waa suuqii Burco. Waxa weeyaan halka iminka bacdayaashii baynu tegaynaa. Waa suuqii Burco weeye. Suuqan taariikh weyn buu leeyahay, inta u dhaxaysa ilaa 40 sano ka hor. Suuqan dhismahan muu ahayn, wuxuu iska ahaa uun dhismayaasheeni aqal Soomaaliga ahaa ee caadiga ahaa.
Maqal Soomaali suuqa.
Aqal Soomaaliga caadigaa buu ahaa. Waqtigii dowladdii kacaanku ay timi ayaa la kala nidaamiyey. Waxa la yidhi halkan suuq standard ayay noqonaysaa, markaa ha laga guuro. Markaa iminka socodkeena xitaa fooqyadii ugu horreeyey ee dhismayaashooda weyn tegi karnaa. Iminka halkani waa halkii ugu istiraatiijiyad baan maraynaa, waana saldhiggii dhexe hortiisa.
Saldhigga dhexe.
Saldhigga dhexe, haa. Had iyo jeeraale suuqada Somaliland saldhigga dhexe wuxuu ku yaalaa meelaha ugu istiraatiijisan ee faras magaalaha Soomaalidu ay u taqaanto amba uhda halka ugu wanaagsan. Marka imika suuqii saas imika waan ku galnayba, haddaynu galnay halkan waa bacdayaashii, sariibadihii wixii o dhanna way naga yaro horeeyaan.
Sariibadda noo yaro u jilci sariibadda, ani xitaa ma fahamsanin sariibadda.
Sariibadda waxa weeyaan waa halka adeegga lagu gado khudradda oo kale, khudradda.
Suuqa qudaarta.
Khudaartii waa iskugu jirtaa, hilibkii baa iskugu jiraa, waxyaabahaasoo dhanba ayaa sariibadda laydhaa. Dee Soomaalidu way kala faa'iidaayeen. Annagu haddaanu reer Burcanna amba reer Waqooyigu, tusaale ahaan oo kale adeegyada waxyaabaha aan kaaga sheegi karo waxaa ka mid a marka dumarka loo adeegayo, yaryarka oo dhan ku rid baa la odhanaya. Waa xawaashkii, waa in yaroo xawaasha oo in yaroo maxay toolay barandhadii, maxaa la yidhahdaa, in yaroo xabuubtiya amba yaanyo.
Waa lagu wada ridaya.
Waa lagu wada ridaya. Marka waa adeega dhammayska tiran leh. Marka inta badan reer Waqooyigu amaba kayd ma dhigtaan, marka maalinlaa loo adeeganaya si maalinlaha. Marka iminka Halka iminkan marana waa santarkii weeye, waa Uhdi, subarmarketyada ugu caansan Uhda waxaa la dhahdaa waa halka kamakacdada. Taasoo kale waa subarmarketyada.
Kamakacdada xitaa waa yar adag tahay.
Aad baan u sii jilcinaya. Macnaha waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan kamakacdo waxa weeyaan halka ugu mashquulka badan leh uguna dadka badan leh weeye.
Kamakacdadu.
Haa.
Sax.
Waa halka ugu mashquulka badan leh uguna dadka badan leh weeye. Marka horta aad iyo aad si naxariisan horta kugu soo dhaweynaa Burco.
Aad baa mahadsantahay.
Burco waa magaalo furfuran, waa magaalo xadaaradeed, iyagaaba ku salaamayaba, kamarada kama baqaan.
Sax.
Toos baa lagu imanaya. Waaryaa maxaad haysaa baa lagu odhanayaayoo magaranaysa.
Waxaan ku weydiinayaa.
Haa.
Horta ninkan Xasan baa la dhahaa.
Si wanaagsan.
Asxaabteeda
Xasan si naxariis leh horta Wakaa.
Haa. Xasan si naxariis leh.
Haa, xagga Facebook iyo TikTok inta badan, laakiin YouTube waa mani ma Si wanaagsan.
Haa, weli ma imaan. Waa ku keenaynaa insha Allah. Niyahow, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, gobolkan waxaa la dhahaa gobolka ragga.
Waay.
Ragga iyo dumarka markii la fiiriyo xitaa waxa laga yaabaa inay raggu bataanba, dumarku ay bataanba.
Waay. Waay.
Maxaa marka loo yidhi gobolka ragga?
Macnaha ragga waxa weeyaan rag iyo dumarba horta gobolka way ku nool yihiin.
Sax.
Laakiin macnaha waxay ku leeyihiin sida ay gabadh siduu ninku u kartida badan yahay ayay gabadhuna u karti badantay.
Okay, marka raggi rag bay wada noqdaan miyaa?
Waa xagga kartida Ragga haa, waa kartida laga hadlaya. Tusaale ahaan oo kale iminka gabadh reer Burco markaad guursato, dee hawsha dhinacaagaa lagula qabanaya.
Sax.
Jiljilic ma jiro. Iminka haddii weerar dhaco waa lagula gelaya weerarka niyo kawri waa hooye iyo waa caynkan iyo waa gabadh iyo waxaas ma shaqaynayso.
Sax.
Waa lagula gelaya.
Sax.
Sidoo kalena de gobolkan waxaa la idhahdaa gobolka ugu hablaha quruxda badan leh marka laga hadlayo.
Maasha Allah, ani indhayaa ku arkaa si wanaagsan.
Soo ma fahmin?
Sax.
Soomaaliya xitaa mar waaba koobka wayba u qaadeenba xagga quruxda mawt.
Sanadkee ahayd?
Adu meelaha waqtiyadii kacaankiiba ahayd, ilaa meelaha 80-kii meelahaas ahayd waqtiyadaas. Marka berigii hore
Suuqan hadda waa sariibadda iigu sheegaysay soo ma?
Halkani haa, halkaa intaasoo dhan imika halka iminkaan dhex marayno hadda sariibadii baynu soo galnay, waana suuqii weynaaye lagu soo dejiyo khudaarta oo dhan ayaa lagu soo dejiyaa, amba ahaato bahasha la idhaahdo xabuubta, amba ahaato bahasha la idhaahdo ii sheeg baradhada oo kale, basasha, suuqa ugu weyn.
Laakiinse waxaa rabaa inaan ku weydiiyo Xasan. Saaxiib, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa la yidhi Burco waxay ka mid tahay Somaliland, waxa waye meesha keliya ee ugu jaban waa maciishadeedu.
Maciishada.
Beera ma lahan. Wayna ka fog yihiin beeruhu. Maxaa keenay inay saas dhan ku noqoto, yacni maciishadeedu ay raqiis ku noqoto?
Horta niyow, Burco markeeda hore waxay ahaan jirtay waa magaalada ganacsiga la idhahdaa xagga xoolaha.
Sax.
Tusaale ahaan oo kale waddooyin badan ba ayaa Burco ku furan. Alaaba waxay uga imanaysaa bariga, alaabna waxay uga imanaysaa galbeedka Hargeysa.
Sax.
Markaa ganacsatada gobolkan u dhashay ayaa gartay inay dadkooda u naxariistaan oo la sayraan. Tusaale ahaan imika shaahu 15kii sane u dambeeyey, muddo 15 sana ah, amba 1000 shilin weeye, amba 500 baa ku darsanto, waxaa la idhahdaa
2500. Sax.
Tusaale ahaan oo kale haafka bariiska ah Burco markaad joogto 3000 baa lagaa siinaya.
3000.
Ha, Hargeysana markaad joogto waa 8000.
Bismillah, 5000 dhan aa u dhexaysa.
5000 dhan u dhexaysa.
Sax.
Waxyaabaha
Marka 8000, anagu waxa 8000 u naqaanaa 0.8.
Waa 0.8 wey.
3000na waa 0.3.
0.3.
Yeah.
Ayaa waxaa laga yaabaa nafar iyo barhka bariiska ah markaad cunto in $1 lagaa qaado.
Haye.
Nafari markaa waxaa la idhahdaa magaaladan miskiinka horta aad bay u caawisaa.
Sax.
Way korinaysaa qofka martida ah, ka dhammaan mayso lacagta, markaa way ku soo dhaweynaysaa. Laakiin iminka Hargeysiyo kale iyo meelaha kale marka aad tagto aad iyo aad bay qaali u tahay oo dee waxa weeyaan Waa caasimadii wey.
Waa caasimadii.
Markaa waxaa keenaysaa halkan ganacsatada iyo dadkeeda ganacsatada weeye. Waayo ninka ganacsiga hadduu dee ummadda ku kuleeliyana dee waa qiimuhu. Waxyaabaha kale cajaa'ibkee Burcay kaga duwantahay magaalooyinka kale, magaalooyinka kale inaad aragta mooyaane, qofka macmiilka ah imika tusaale ahaan oo kale markaad Hargeysa oo kale tagto amba meelaha kale Soomaalida,
Sax.
Macmiilka xagga cuntada marka laguu keenayo, qaabka laguu keenayo waxa weeye, "Maxaad doonaysaa waryaa?" Ya marka waxaa lagu odhanaya, "Waar maxaad doonaysaa?" Caynkaa haafeeni keen. Haa, sax.
Iminka haddaad aayar hadasho, hadal yaroo jilisa haddaad ula tagto, waxaa laga yaabaa inay isdishaan baa laga yaabaa.
Haye.
Marka iyagu hadalkoodu Waa hadal adag wey.
Wuu adag yahay.
Marka lagu leeyahay gobolka ragga, waxa weeyaan codka soo turba lagu hadal waxa aad doonayso.
Daaryahay, maxaa?
Oryaa, ha sheeg waxaad doonayso, sheeg maxaa soo rabtaa, dhag dhag dhag, waa lagu kala tuuraya.
Hilib geelkana caan baa ku tihi.
Waxay dee hilibgeelka horta sababta caan iminka kalluunka oo kale iyo digaaga oo kale waxaa laga yaabaa inaad kaba soo helin Burco.
Aadan ka helinba.
Haa, laakiin waxaa meel walba yaala geela.
Hilib geela.
Haa, waayo sayladii Geeska Afrika ugu weyneyd baa ku taala.
Waa ku taalla.
Soomaali oo dhan xooleyda halkay keensan jirtay Waxay ahayd Burcay ahayd, sayladda Burco.
ayaa ku taalla. Sax.
Xoolaha laga keeno tusaale ahaan oo kale Itoobiyada, xoolaha laga keeno Kenyada, halkana iskugu keenaya. Ilaa Puntland xoolaha neefka laga keeno Xaggan la keeno.
xaggana la keenaya.
Sababtuna waxa weeyaan sayladda qiimo wanaagsan baa laga siinaya.
Sax.
Waa markaa neefkii qiimo wanaagsan ayaa lagaa siinaya.
Maasha Allah.
Markaa taasaa qofku uu keenaya markaa sayladda dekada Berbere ka dhow.
Waxaan rabnaa inaan tijaabino, iibsano moos.
Si wanaagsan. Waa sax.
Bal mooska yara aan ku casrino, aan ku dhufano.
Waa sax weeye.
Anoonan duubeen.
Haa. Hooyo, asalaamu calaykum.
Asalaamu
Calaykum asalaam.
Mooska waad haysaa?
Haa.
Waa sax. Waana
Moosku labadan nooc uu kala leeyahay, soo ma?
Haa.
Kan iyo kan. Mid waa kan, waa yar yar. Midna waa kan uu ka yara weyn. Qiimihiisa ma noo kala sheegi kartaa?
Haa.
Kan waa imisa?
2000.
Kan 2000 waye.
Haa.
Kan kalena?
Waa 2000 isna.
Oo way kala weyn yihiin, maxaa kala qaaliyan weyday?
Haddana waa qaali.
Kama bislaaday markaa?
Kan waaweyn baa idinka yimid. Haa, waa bisayl.
2000 waa raqiise.
Kanina waa saddex ma siiya talo. Malaa saddex ma istaagi.
Ku darso kunkaa.
Saddex sii.
Hagaagsantay.
Anaga xabadda mooska imisa siinaa mataqaanaa?
Eeg hadda.
Ku dhowaad 6000.
Labadii aan dadka ka siinayo baa idinka siinaya badan waa khalad dad qofka wax ka siiya.
Saasaa.
Kaamirada darteed haddaa kushin ugu dirtid.
Haa.
Imisaa idin siiya?
Waxaad siinaysaa waxaad keenaysaa saddex markeen.
Saddex xabba keen.
Saddex qofan.
Mooskaan yara tijaabinaynay.
Anaa diraya iska da.
May may may. May.
War anaa diraya kada.
Anaa diraya daa.
Wadaada reer Burco waxa weeyaan waa Burco timi.
Haye, haye.
Burco markaad timaado.
Si naxariis leh.
Si naxariis loo diraya lacagta.
Xasan si naxariis leh.
Ii sheeg lambarka hooyo.
Xasan si naxariis leh.
4878. Haye.
Xasan wuxuu yidhi reer Burco waa si naxariis leh.
379.
Moosku intaas uu leegyahay fiir.
Waxaa ii soo baxday Cosob Siciid Abakor. Allaha kuu barakeeyo hooyo. Waxa weeyaan waa waddankaaga waad ku ganacsanaysaa. Allaha kuu barakeeyo.
Maasha Allah, Allah
Iyo muuska nimka kan waa kii Itoobiya ka yimi weeye.
Itoobiya ka yimaada.
Marka hore Xamar buu ka iman jiray.
Dhererkiisaan ka dareemay. Sax.
Markaa dhibaatada jirta waxa weeyaan Soomaali ganacsi
Sax.
Ka Xamar baa mar walba ka wanaagsan oo ka macaan.
Sax.
Laakiin dhibaatada Soomaalina haysataa waxa weeye bal si kasta ay isku dilaan ma waxay garan waayeen waa bal ganacsiguna xor ka dhiga.
Xor ka dhiga. Waa sida sax.
Imika tusaalehaan gaadhiga ka soo dhaqaaqay Xamar oo kale intaasoo jeegboonti markuu soo maro waxaa laga yaabaa muuskii dee waa qaali buu noqonaya inuu halkan qaali ku yimaado.
Sax.
Markaa Soomaalida dee farriin baynu u diraynaa dee siyaasiyiinta.
Sax.
Waxaan war ganacsiga haa ganacsiga xor ha laga dhigo. Imika waxaan arkayay Xamar weligeed muus dibadda lagama keenin Xamar.
Sax.
Afkooyuu ka soo baxa meelo dhow Balcad.
Balcad iyo Afgooye.
Imika laakiin dibaddaa looga keenaa khudaarta Xamar.
Qaarkood way jirtaa.
Haa.
Haa,
Sababta waxa weeye eeg waxaan iminka dibadda la keena waa wax diyaarsan markiiba.
Sax.
Deg deg baa lagu keenaya. Laakiin marka iminka Balcadu ka soo baxo ilaa intuu soo gaadhay Xamar intaasoo jeegboonti buu soo maraya, amniga qayb buu ka yahay. Marka waxaan leenahay bal horta Soomaalida waxaan ku waaninaynaa waa bal horta ganacsiga xor ka dhiga saa doontaa isku haysto.
Isku haysto Haa.
Haa, siyaasiyiinta ah.
Laakiin ganacsiga haa sii daayo. Waa u dirta soo ma?
Waa saas weeye. Waan u diray haa.
Aad baa umahadsantahay hooyo.
Hooyo, Ya.
Midhkaaga soo qaado. Haa.
Kaygii waan ka tegaaday. Hay.
Marka waa fariintaasna waxaan rajeynayaa in la qaato.
Imika waxaynu Ha, taasi waa waqada aad u muhiima.
Fikirkaagana aadna kusoo qodhib ka mid. Sax.
Waxa weeye Yurub iyadoo 23 dowladood oo kala afa ayay waxay ku heshiinayaan hal lacaga samaystaan hal ganacsi.
Ganacsigooda. Maasha Allah.
Marka inakuna inagoo isku afa oo isku dhaqan oo waxba u kala duwaneyn oo bal ganacsigu sidaa kale isku laayo ganacsiguna xor ha laga dhigo.
Si naxariis leh. Haye.
Marka hadda iminka waxaan ku sii soconnaa waxa weeyaan waa taaladii Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland.
Sax.
Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland. Mid kalena kuu sheegaya, Burco waxaa la idhaahdaa waa haliyey dhala madaxda oo dhan halkay ka soo baxda waa halkan.
Sax, maasha Allah.
Lix madaxweynaha Somaliland soo maray, shan ka midii reer Burcay hay.
Maasha Allah.
Madaxweynahan hadda imka xilka haya waa reer Burco ahaa. Madaxweyne ugu horreeyey Somalilandna waa taaladiisa imka wataa.
Meeshaan maxaa u taqaanaa?
Waa zerogan anu ku niraanay, idinkuna barxaddaa tiraada.
Argo.
Argaa tiraada. Argada iyo barxadda iyo ya.
Yeah, meeshaan sheegayna waa
markaa maanta barxadda jiifsata adigu.
Anaa barxadda jiifay.
La jekaasa barxaddii magaraas.
Barxaddii Burco jiifay.
Ha.
Meeshaan waa isgoyska ama barxadda Ahaa ee zeroga ay baabuurta.
waa zero. Mid kalena waan kuu sheegaya.
Maraan. Sax.
Zerogan imika laami ma maraysaa?
Ha.
Laamidaas waa laamidii waqtigii kacaanka ay dhistay dowladdii Jaynuhu.
Jaynihii dhisay.
Ha, waa laamidan iminka toos waxay kuu geynaysaa Xamar bay toos u tegaysaa. Laamida Xamar toos u tegaysaa.
Ma ilaa iyo Xamar?
Waa halkan ka bilaabmata.
Oo maxaa dhulka loo mari waayey?
Ya.
Dhulka sababta loo mari waayey?
Ya.
Dhulka maxaa loo mari waayey?
Sidee macnaha?
Yacni gaariga Hargeysa ka baxa.
Ha.
Dhulka waa u mari waayey.
Oo toos u tegi waaya Xamar?
Haa.
Iminka way maraan, darawaliintu way maraan, laakiin sidii hore ma maraanoo.
Sax.
Wel dee maadaama meel walba dowlad gobollada ay noqotay, meel walba mid baa checkpoint yar iyo dee Dee istab yar mee waa la mari karaaye, mid baa istab yar dhiganaya.
Amnigiina waa adkaaday. Sax.
Kadibna cashuuraadkii baa qofkii ku badanaya.
Wallaahi.
Markaa gaadhigiisma bixinayo. Meel la idhaa shanta kundija oo laamidan wuxuu ku egyahay oo halka la jaara. Halkan iminka waxaynu taagannahay waa zeroga. Waa waxa weeyaan sawirkii waxaa ku yaala madaxweynihii ugu horreeyay, Cabdiraxmaan Tuur baa la Somaliland. Halkan iminka laamidan laami taariikh la weyn.
Laamigan hore.
Haa.
Sax.
Laamidan halkanuu waqtigii 80-meeyadii Chinisku halkanuu ka bilaabay waddada. Waddadani toos waxay u tagtaa Xamar bay u tagtaa.
Toos Xamar buu.
Xamar bay u tagtaa. Dowladdaa hoose ka hor bilaabmaysa halkaas, waa halkii dowladdii hoose wey.
Sax.
Meel la idhaha shanta kundisha, shanta kundisha reer Xamarka way garanayaan.
Shanta kundisha.
Waa wax yar, adigu wax yar boo jirtaa Xamar.
Sax.
Bartaasuu laamidu ku egi.
Shanta kundisha ku Reer Xamar shanta kundisha.
Haa. Shanta kundisha waxaan malaynaya ereygaasi inuu yahay af Talyaani baan filayaa, waana ku qoran tahay ba. Haa, kundisha, haa, way ku qoran tahay, laakiin way garanayaan iyagu.
Ninkan waa dhulmar.
Iyagu aanu weli maan tegin halkaa weli maan tegin.
Shanta kundisha weli ma tegin?
Maan tegin.
Laakiin waqooyiga aad ku dalxiistaa.
Halkana ku dalxiistaa.
Somaliland.
Haa.
Sax.
Laakiin insha Allah hadda halkaa waynu tegi doonaa, halkaa laftarkeeda dee dhul badan bay naga xiga. Horta dhibtayna haystaa youtuberada Soomaalida kuu sheegaya.
Haye.
Nin walba deegaan buu ku goodoosay.
Waa sax wallahi.
Waa bal horta inaku ma jebinaa dhibaatada Soomaali haysato? Inaku horta isu socodkama furnaa.
Waan furaynaa.
Intaynaan siyaasiyo iyo wax kale.
Waa labadeena Labadeena bilaabaynaa.
Waxaa jira laba ninoo aad u wanaagsanoo waxaa jira iyagu ka soo gudbiya maxay tole Puntland ka sameeya Xaaji Dirriyo.
Haa.
Dee qofkii markuu goob kale keliyata uu joogo, dadkiiba xitaa caajisaya moogta.
Waa sax wallahi.
Iminka adigu waad fiicantay.
Sax.
Waan kugu hambalyaynaynaa.
Anu Puntland baa ka imid, Xamar baa tegey, Somaliland baa tegey.
Waxa Reer Puntland waxaan kugu bishaaraynaya inay reer Burco ahaayeen.
Sax.
Reer Puntland reer Burcay ahaayeen. Anaa kuu sheegay asala.
Haye.
Waagii macallimiintii xitaa ee dhigi jirtay iskuullada reer Puntland bay u badnayd.
Maasha Allah.
Baasaboorkii Soomaaliga horta Burco laga bixin jiray.
Maasha Allah.
Puntland reer Burcodii asalka ahayd ayay ahaayeen. Halkana ganacsiga la keeni jiray, airportka Burco wuu shaqayn jiray. Soo ma fahmin? Tusaale ahaan oo kale anaa kuu sheegaya, iminka warshadii ku taalay hargaha iyo saamaha ee maxay tole Burco ku taalay, nin reer Puntland ayaa madax ka ahaa ee u sarreeyey.
Oo maamulaya.
Gawrac baa la odhan jiray ninkaas, waa nin caana. Gawrac baa la odhan jiray.
Sax.
Nin caana weeye, nin cajaa'ib uu ahaayoo saaduu qisooyinkiisa lagu sheegay aad u kulkululaa. Markaa iyo reer Burco kulkulul baa ishelay.
Baa ishelay.
Markaa reer Puntland iyagu asaliyan dhammaantood waxay ahaayeen waa reer Burco.
Waa reer Burco.
Markaa Burco waxayd magaalo isku dhafa ee cid walba Soomaaliba ay joogtabahayd. Markaa de xoolahaana keenaya de qofkii ganacsigii ma garanaysa.
Haa.
Welibana waxay reer Puntland dadka halkan ku jira waxay garanayaan suuqii la odhan jiray Soomaaliya ee ku yaalay meel iminka inoo jirta 18 kilomitir oo Yuroba la idhaahdo. Ganacsiga Soomaalida oo dhan ilaa sagaashameeyadii, 95-kii waqtiyada Yurubaa la keeni jiray. Markii dowladdii kacaanku ay dhacday, dowladdii dhexe markay dhacday, Soomaalida dhan halkaas ku ganacsan jirtay.
Meel Yuroba la yidhahdo 18 kilomitir nagu Ayay noo jirtaa.
Ayay noo jirtaa. Inaan soo fiirinaa rajeynaa.
Markaa reer Puntland waa reer Burco.
Waa sax, reer Puntland.
Reer Burcaatiniye waana ardaydii imananayo dee halkan annaka webigana dhex maray ambaba toga Togdheer lagu magac darayba.
Waa soo raacayna.
Dee toos buu dee Nugaaliya u tagaa, magaranaysa.
Sax.
Marka hadda waxaanu soo dhex raacaynaa Si wanaagsan.
Dooxaana waa soo fiirinaynaa hadda oo aylka daya.
Sax wey.
Haye, nabada. Aad Burco timaadid waa khasbiyan ninka haddii aad arkin Burco maada imaan. Haye.
Horta magaalada Burco maaragtay inta badan waxa la dhahaa waa gobolkii ragga. Laakiin xitaa annaga hablahayga rag caadiya iska ah.
Gobolka ragga. Dee gobolka ragga waxayna dadka u sheega warrabay.
Haa, annaga hablahayga maca rag caadiya iska ah.
Haye.
Iminka inanta halka xabiibi ka leedahay maaragtay waariye way kugu oranaysaa.
De waa xaywaani in laisku suuroodaa la rabaayo.
May niono suurada ma naqaano haddaan reer Burco nahay saaxiib. Markaa Burco ku soo dhowow.
Waa dhawahay.
Libaax, gobolkii ragga ku soo dhowow. Waxaan rajaynayaa inaad nala joogto meelo fara badanna waxaan kuhi aad wada marto.
Sax.
Ma garatay?
Burco wada
Hadhow markaad Xamar ku noqoto iyo Garowna waxaan doonaynaa inaad wixii wanaagsanaa ayaad naga aragtay aad gudbisown.
Si wanaag dad badan baa keenaya meesha.
Diyaar weeye saaxiib.
Dad badan inaa keenaa
Diyaar weeye saaxiib. Magaaladu waa magaaladaadii. Reer Xamarka waxaan dhahaa mininku waa mininkaagii.
Mininka mininkaagii.
Haa, waxaan rajaynaynaa doorka dambena adigoo aan inan kugu darnay inaad noqotoba.
Okay, dadka reer Burco oo muuqaalkan daawan doona maxaa fariin u marinaysaa?
Reer Burcoy, waxaan idin leeyahay dee magaaladeeni baynu joognaa. Ninkan wuxuu ka mid yahay ninka magaaladeedana bilicdeeda iyo quruxdeedaba gudbiyo. Dee muuqaalkanna waad fogeynaysaan, waan ogahay, ma fahamtay? Ninkaa haddaanu kulannayna Burcun buu joogaa. Anu astaantii Burcaana.
Astaantii Burco haddaa maqli jidheen aargadan madaxweynaha ku dhegan, madaxweynihii koowaad ku dhegan.
Madaxweyne Tuur.
Ninkan, yes, ninkaana wuxuu ka mid yahay. Haddii aad ninkaan aragtid Burco ku arag.
Burco waad joogtaa.
Haa.
Marka asxaabta xertaada meel kastoo ay joogaan waxa leeyahay Burco ku soo dhawaada. Roogga casanaa idiin dhigaya. Waxa la Burco qofka lagu soo dhaweynaya waxa laga hortagaa magaalo yar Qoyta la dhaho.
Qoyte.
Haa, markaa Qoytaan roog cas wada dhigaya asxaabta kugu xidhan oo dhan.
Dhammaantiinba soo dhawaada.
Dhammaantiinba waad mahadsantahay.
Haye saaxiib.
Sharaf.
Haye.
Yamaari saaxiib, horta soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
In badan horta waa kaala socnoodoo meelo badan maraya.
Sax.
Waxaana jira committee aan kaadhi dumar barada jirto kulahaa soo gaadh Burco.
Waa Thank you.
Ugu dambeynta horta Burco waa soo gaadhay. Meelooyin badan oo Ceergaaba ka mid tahana waa lagu sugayaa, aan wakiil ka ahay dad badan.
Sax.
Garanaysaa?
Aad baa umahadsan.
Waxaan ku leeyahay Burco kusoo dhawow, kusoo dhawow gobolkii ragga. Shaxdeeda magaalada waad fahansantahay oo doodo in badan baa lagu soo sheekay, ma garanaysaa?
Waa sax.
Shaxdii magaalada fahansan maad timin.
Sax.
Marka nin reer Burco waa saacada laga bilaabo.
Waa tumbaraacayba.
Haa, waa tumbaraacay.
Waa tumbaraacay.
Nin reer Burco waa saacada laga bilaabo.
Sax. Dhalashadii waa qaatay.
Sumad qaadan.
Haa.
Aad iyo aad saasaan ku
Hadda waxaa imaanay Xasan.
Horta magacaagii sheeg, magacaaga.
Yamaari.
Yamaari.
Haa.
YouTube-kana waa Yamaari.
Haa, waa Yamaari. Saaxiib, hadda waxaa xaggan imaanay aan noo sheeg.
Yamaariyow, mar labaad horta soo dhowaanaysaa. Waxaanu joognaa toggii ugu dheeraa togoga Somaliland mara, ambaba magaalada Burco gobol ahaan waxay ka tirsan tahay Tog Dheer.
Sax.
Tog Dheer halkii la yidhi ee lagu magac daray waa halkan togan imkaan taaganay wey.
Meeshaan hadda taaganahay.
Halkaan taaganay. Marka lagu leeyahay tog dheerna, macnaha hoos ma dheera oo waa laga dheeriyey, laakiinse dharar ahaan buu dheeriyo halkuu biyaha kaga daraa xuduudda Somaliland way ka baxsantay.
Waa xaggee?
Aduu nin reer Puntland waanaad igu salaami doonta.
Haa. Maasha Allah.
Gacmada Ayl ma maqasha?
Gacmada Ayl.
Ayl.
Ayl baan aqaanaa.
Ayl.
Haa.
Ayl waxay leedahay gacmo badda saa u galo caano, gacmada Ayl la yidhaahdo. Gacmada Ayl biyaha halkan Burco ka tagaa gacmada Ayl bay toos ugu tagaan.
Oo waa sax.
Tusaale ahaan adiga Yamaari ahaan iminka soo halkan ma joogtid, jacaylkaagii baa Eyl ku qabyoobay, halkanaad warqad uga diraysa.
Haa. Haye. Haye.
Waxaan leenahay ka oo ka socota Yamaari oo Togdheer jooga, ku socota jacaylkiisoo gacmada Ayl jooga.
Haye. Oo Ayl joogta.
Halkanaad warqadda ugu qoraysaa jacaylka adigoo heestii Aylna usii raacin oo webigii Ganaaniya sida gacmadii Ayla ku qoraya. Axmed Nuur Jaag waa heestii caanka ahayd.
Haye.
Ee toos halkaa biyaas Ayl bay toos tegaysa.
Ayl bay toos ku
Markaa halkaa waxaa ka cad reer Burco iyo reer Ayl ambaba Puntland xiriir weyn baa ka dhexeeya.
Maasha Allah.
Burco waxaa la dhahaa waa bari sideedaba.
Waxyaabadii haddaa yidhi Puntland halkan
Haa. Ganacsatadooda oo dhani u fiirso, waxa weeyaan airportka Burco ka soo degi jiray toddobaatameyadii 80 intaan dee Soomaalida kala cararan.
Haa. Sax.
Markaa halkaa imika haddii imika biyo weyn ay soo dhacaan, laash aynu helno, toos imika Ayl baynu toos u tegaynaa.
Ganacsi ma ka furanaaba biyahaas iyo
Doonyaynoo keen.
Anaa keenaya.
Markay soo dhacaan doonyahaasaynu ku raacaynaa, toos baynu Eyl u tegaynaa.
Ani igu halay doonyaha.
Ha, laakiin reer Burco way yara kaftaama, marba bay idhahdaan warniyo biyahan yaani Eyl u tallaabina, halkan ma ka xidhanaa jagbooti ma ka dhiganaa?
Oo biyaha joojinaa.
Ma joojinaa dee, taasina noqon mayso. Marka reer Eylna halkaan ka salaamin.
Reer Ayl waanu salaameynaa iyo wixii Ayl tegeba.
Si wanaagsan. Ha.
Commentiga soo gala. Reer Burcana waxaanu leedahay muuqaalka hala sheergarayo inawada.